Maxaa la ii keena lema taqaanaa? Yaanan gafine, gabadh Ilaahay amarkii Kenyaan meetalo ahayd.
Falcula ada saa qurux badan.
Sawirkii baa rabaa inaa isku ekeysiiyo.
Sankaa taagtay.
Sankii baa waxaa ka dhigaa gar. Hooyoy, midaan kugu matalo anigu ma aqaano. Mowlow Allahayow, macbuud ku martaan ahaye, naxariis mugweyn baad qabtaa ood ma sugayne. Cidda aad la maagtana ma jiro ruux ka maaniciye. Midi qabo Allow, hooyaday Maalik baad tahaye. Dunidan macaankeedu waa mudasho hooyade. Waxaan idhi, Allihii abuuraa aabba iga jeclaado, aakhiro la aadee iga maran halkiisii. Aabba, waan dareemaa geesta aad ka maqanto, dhankaad iga cidlaysu ka dhashaa ilduufkee, ogownimo lagama karo. Aakhiro salkeedii qofkii aabbihii jiro, urugada ihaysiyo ulinruugga igu dhacay, Alla waaxid mooye aadanuhu ma garan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Dad badan mar allaale markii sawirka ay arkaan waxaa suurtagala, tolo waa tuma gabadha quruxda badan ee Koronto maanta la fadhiso? Suurtagal inaad aamini weysaan, laakiin waa gabar Soomaaliyeed, abwaanad da-yar, Alla subxaana wa tacaala uu ku manaystay maskax iyo hal abuur. Ereyada maskaxdeeda kasoo burqanaya inta badan waad la yaabi doontaan, laakiin maanta adinka ayaa ka bogan doono. Aniga ayaa idinla jeclaystay inaan abwaanadan da-da yar halkan idinla soo fariisiiyo. Waa Deeqo Cabdirasaaq Bare oo loo yaqaano Deeqo Qalbi Lula. Soo dhawow, soo dhawow. Adi ruux ama lul isku meeshii le
Sax waaye, waa iskala kakaftamaya. Aad baa ugu faraxsanaa maanta inaa garabkaaga joogo, waryaheena aadka u qiimaha badan leh, Koronto aan la joogo, ininkan aan
Weli maskiina iska dhigaysaa, codkaa kor usoo qaad. See waad ya haye.
Qof adigu ka ag jooga biyo horta ee si kale iska dhigi kara.
Ha, libax.
Oo kuu maqsuuda, maqsuuda la iska noqonaa marka adiga lagu ag joogo, ma garataa? Marka aada ugu faraxsanaa inaa maanta, maasha Allah, halkaan soo fadhiisto. Waxyaalo badan oo aada u xiiso badanna waa nila soo wadaagi doonaa, insha Allah, hadda iyo kadibba. Marka maanta waxaan jeclaystay, maxaa jeclaystay inaan la wadaago?
Inaad maha soo fadhiisatid kadibna
Waxyaalo badan nila wadaago.
Buraanbur ha dhihin, surow ha dhihin, gabay ha dhihin, wax badan ayaad la yaabi doontaan.
Waxyaalo Aada iyo aad.
Muxuu ahaa, sheeg, waxa ay wax ka samaysay gabar laga tegay oo xabadkii uu xabad kale ka raacay, gabay ayay ka samaysay. Hooyo gabay ayay ka samaysay. Aabo gabay ayay ka samaysay. Muxuu ahaa, sheeg, dhinacyo fara badan ayay gabayo ka samaysay. Gabayadaasoo dhanna maanta waxaan jecelnahay inaan la wadaagno family Xiisaha Wararka. Bal inta aanan wax kale iyo sheeko kale gelinba, ugu horeyn bal si kooban Deeqo Qalbilula dadka bal fahamsii.
Aan qabl ani horta magacayga suunii sheegay Koronto waa Deeqa Cabdirasaaq Bare oo ah abwaanad Soomaaliyeed, badanaa la ii yaqaana abwaanad Qalbilula, insha Allah saas.
Ku dhalatay?
Gobolkii Gaalkacyo.
Haye, ku barbaartay?
Muqdisho.
Wax kusoo baratay?
Nairobi.
Ku guursatay. Waa tahay. Gabayga ugu horeeya qosolkeeda ka dareemaysa su-aashaas, no comment waaye. Haye, gabayga ugu horeeya.
Gabaygan waxaa weeye gabdhaha horta dooqa ay jecel yihiin ragga oo ay aad u jecel yihiin iyo kuwa mataqaanaa ay neceb yihiin aysan ka helin. Horta aan tan kale aan ka cudur daartay, inkasta anugu de wax badan waayo aragnimo aana dheer sii lahayn oo aanan garanayn, dee wax badan waxaa laga yaabaa ay neceb yihiin aanan hadda sheegin, wax badan ay jecel yihiin aan sheegin, laakiin inta Ilaahay iga
Wax aan naga reebaysid male. Wax ay jecel yihiin iyo wax ay neceb yihiin abaayo isu keenan dar intay jecel yihiin bas le maanoo sheegay.
May, intay neceb yihiin diyaar waayo, wax la diidayo ma jirto koodhe. Marka insha Allah waxaan jeclaystay inta Ilaahay iga garansiiyey inaan ila wadaago.
Insha Allah.
De kii wanaagaas uun ku dhex muuqdo kuwaan tilmaamana, dee maasha Allah, waxaan rajeynayaa inuu kusii socdo, waa ugu hambalyeynayaa. Kii xunna Ilaahay inuu noo soo hadeeyaa rajeynayaa. Markasta waa u ducaynaynaa, ina waa wiilasheena uu naga xumaaday. Marka dhegeysi wacan.
Waxaa idhi idilkood gabdhahayaga anigoo ka gaabsaday ragga kay gacaloodeen ama ay gariifeen, waxse aan gudbinayaa maansadayda guunka ee garaadka ii fura.
Haye.
Ninka geedka tegi karo oo hadalka goyn karo jecelaa gabdhahayagu. Ninka geesigaayo gaashaan u noqon kara jecelaa gabdhahayagu. Ninka guudka saartoo qiimahooda garan kara jecelaa gabdhahayagu. Ninka gees ilaa gees garabkooda noqon kara jecelaa gabdhahayagu. Ninkaan laba goglaynoo kelikeli ku gaabsado jecelaa gabdhahayagu. Ninka gacanta furanoo garashadu u dheer tahay jecelaa gabdhahayagu. Nin ku guuma diinoo gurigiis ku dhaqi kara jecelaa gabdhahayagu. Ninka gacal u haayo jacaylkana gardaadiya jecelaa gabdhahayagu. Ninka sharaf u gaartoo gooyihiisa lagu tago jecelaa gabdhahayagu. Ninka hadal galgacal badan deeqsiiyo gebigood jecelaa gabdhahayagu. Nin garaadku furanyo wanaag lagu gogol dhigay jecelaa gabdhahayagu. Wadnaha garkiisiyo kan ku xira garaadko guula mahad u celin kara jecelaa gabdhahayagu.
Wow, intaasoo dhan way jecel yihiin.
Kuwaas. Aad aa u jecelahay.
Kan lacagta bixinayo.
Kuwaas waa gabdho.
Ya, kan lacagta bixinayo kaas horta kow jecel yihiin, anaa og.
Haa, oo haddana garasho Ilaahay ugu sii daray aan waxaan ku yidhi hore kasii bixina asagoo waxba la oran.
Laakiin koo waxaa ku jiray, muxuu ii sheeg, ma kala xasuustee, ilaan wixii adaa sameeyey oo guriga maxaa tiri?
Nin ku guuma diin oo gurigiis ku dhaqi kara.
Ninku guumadiino, taasa xoogaa ani iyo asxaabta Af Soomaaliga waa weyn waay.
Guun, haa, waxaa weeye qof wax markuu
Haye, da'daadii af Soomaaligaaga mislaa.
Guun waxaa weeye mataqaanaa qofku wax markuu ku weynaado uu ku adag yahay. Ay mataqaanaa Haa, uu ku adag yahay.
Oo diinta ku adag.
Oo haddana markuu gurigiisa qofka oo mataqaanaa waxaa jira maanta dad badan oo diinta yaqaano laakiin aana ku dhaqmayn, laakiin mid intuu ku guunayo wax xeelo xeel badan uu u leeyahay haddana gurigiis ku dhaqayo, dee yaa ka wanaagsan kaas?
Masha Allah. Maasha Allah. Waxaad ka mid tahay gabdhaha da'da yar ee farakutiriska ah ee Ilaahay hibada uu u siiyey hal abuurka. Aniguna waxaan aada u jeclaa dadka hibada leh inaan inta badan soo fariisiiyo Xiisaha Wararka.
Sax.
Ma wax farac ahaan dhaxal aada u heshay baa mise waa wax adiga ku gaar ah oo qoyskaaga inta kale shaqo kuma lahan hal abuurka?
Maya, dhaxal waaye.
Haye.
Dhanka hooyo iyo dhanka aabbo labadaba waa gabyaan.
Maasha Allah. Mala wadaagi kartaa suurtagal in muxuu ahay sheeg asxaab badan ay garanayaana suurtagal ah?
Maya, dadka hore ahaay, dadka hore wax lagama dibi jirin.
Waa tahay. Marka adiga maxaa kugu dhaliyay marka inaad adigoo da-yar haddana muxuu ahay sheeg aada noqoto qof hal abuur ah oo ii sheeg ereyo curiyo oo maskaxdeeda dhalaaliso?
Maya, alxamdulilah, aniga horta waxaan u yeeshay waqti mataqaanaa iyo wax walba horumareen oo maanta haddaa erey xigmada aad dadka kusoo siyaadin kartid, aad si sahlan ula wadaagi kartid, aad meel kasta ku qori kartid. Laakiin dadka hore horta nasiib uma lahayn wax kasta inay mataqaanaa gudbiyaan, ay dadka la wadaagaan.
Ee qoraan.
Laakiin maanta ani koronto camal ba Ilaahay mataqaanaa ag fariisay.
Haye, marka waa ku faadhay wixii aan qoray iyo wixii oo dhan waa
Marka waa ku faraxsan. Waxa igu soo dhacaa ku yiri Xiisaha Wararka waa la wadaagaa, diyaar waa. Iyo inta ka badan.
Marka dad badan waxaa suurtagala inaysan xog ka haynin horta gabay qaabkee loo diyaariyaa, muxuuse ka kooban yahay. Inta badan anaga heesaan ka seenaa, laxan sid loo saaro, muusiga haddana jiro. Bal qaybtan wax naga fahamsiiye.
Horta way dhacdaa, waxaa la dhahaa horta hiba Ilaahay keena iyadoo ay tahay baa waxaa la dhahaa haddana gabayga waa la bartaa intuu ka kooban yahay, qaabadihiisa waa la bartaa, laakiin miisaan buu leeyahay. Anugu miisaanka ma ku dhihi kara maanta intaasoo xaraf uu ka kooban yahay. Hore waa u maqal laakiin hadda ma xasuusto. Laakiin anugu oraahda markuu qof ku dhawaaqo waa hadduu jaban yahay waa garanaya, hadduu saxayna waa garanaa, maskaxda lay ku cabirtaa. Hadduu jaban yahay waa garanaa, hadduu cabiran yahayna Gabay jaban baa jira no oo mataqaana aan dhamaystirnayn.
Gabayga ma jaban yahay isna? Okay, waxaa ka dhiman.
Haa, aad markii la qaadayo aad dareemi kartid iyo mid is haystoo saxan.
Markii ugu horeysa gabay jaban aan maqlo oo jiise.
Gabay jaban.
Haye.
Yaa iga qodrisee. Gabay jaban waa
Maasha Allah. Waxaa meesha u fadhinaa inaan u qaraaceyno waay boorin inay dareemaan marna asxaabteeda ma ogoli.
Maasha Allah, farxad waaye, anigana garab waa ku siin doonaa waa.
Haye, marka mid jaban iyo mid oo dhammaystiran inta soo kala garan kartaa.
Mid dhammaystiran baa jiro. Marka hadda kan jaban ra'yiga le ka garanaa, mataqaanaa, dhawaaqa le ku kasaa. Laakiin dad waxaa jira qofka markuusan yaa isxayeysiinay walaal.
Haye, wad adiga is amaan maxaa dhacay? Adiga hadda soo afmaalki ma ahid.
Haa, laakiin qofka markuusan hibada ulahayn Just xaruufkaasaa dhiman iyo waxbuu dee.
Maya, hadda ammaan ma ahan.
Wax si kale wax ku qiyaasa.
Ammaan ma ahan wax aad tahay aqoonta aad leedahay inaad bulshada usoo bandhigtid, ammaan ma ahan.
Horta quruxda
Maanta hadda haddii quruxdaada iyo muxuu ii sheeg aa ammaanaysid, aad dhahdid xabad dheer oo qalanjo ah oo dhuuban oo saasa ahay, haddaad dhahdid, markaasaa laga yaabaa xayeysiin inay asxaabta u qaataan, laakiin hadda wax problema ma lahan. Haya.
Aad iyo aad, laakiin bulshada
Horta aniga ammaan ma ku dhahayay, ka soco. Waxaad ii sheegtaa.
Ay dar anaa ka ammaanantee.
Muxuu ahaa, ii sheeg, gabaygan marka aad sameynaysid.
Gabayga weli wuu socdaa. Horta dhamee, inta ay neceb yihiin baa rabaa inaa kusii diro, inta ay jecel yihiin.
Haaflemiya.
Inta ay jecel yihiin lee ku tiri, inta ay neceb yihiin maa ku sheegaan.
Soo wad, soo wad, soo wad, soo wad, ani inaad dhameysaa maleha.
Okay.
Dibka jir mugsaad meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhamaad makusoo ficlaa laa ila yaabin. Inuu ilaawan jaba hadda ku jiray, dhamaystir bal.
Sax waay. Maya, jama ku jirin ee marka hore waxaan ka hadlay ee ragga gabdhuhu kuwa ay jecel yihiin baa marka hore ka hadlay.
Maya, half waa micnaha.
Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ku xijiyo kuwa ay neceb yihiin.
Ragga ay necab yihiin.
Haa, dee horena waa aniga Haa.
Hadda war hadduu yaallaa. Haye.
Ninaan diinta guunka dhaqankeeda garanayn necibaa gabdhaha yago. Ninkaan garan ujeedada oo geedka laga tibin necibaa gabdhaha yago. Badanaa waxaa jira niman aan la tibin, inuu maqan yahay inuu joogo maxaa dhahaa? Waa maqano jooga, haa.
Kaas baa feerowga jab anaa ku dhahay.
Haa. Waxaa jiro fulay geesa weynoo gadaashooda soo galo, markuu xaalku guran yahay necibaa gabdhaha yago. Intuu gaashaan u noqon lahaa buuba gadaasheeda gelaya.
Maya, anoo kalaa jiro xalaa galaa dhexdhexaadin micnaha, haye.
Okay, ninka hoos u dhiga goor qalbigooda uu galay necibaa gabdhaha yago. Ninaan garanin wacadkoo ballantiina gees maro necibaa gabdhaha yago. Nin hankiisu gaabsabo, nin hankiis ku gaabsaday ijaafaynta gabar yaara necibaa gabdhaha yago. Ninka gabar ku dheelo garaadkiisa weeqsamay necibaa gabdhaha yago. Nin galgacalka beentaa markuu hana gadiis tahay necibaa gabdhaha yago. Ninka guriga geysto xaquuqdooda garanayn necibaa gabdhaha yago. Nin gurxumo sidii geel ku gadaamta caydana nicibaa gabdhaha yago. Mashaqaysta gulufliyo shikilowga furtaag necibaa gabdhaha yago. Nin balwadi galaafto kala guran sidii doon necibaa gabdhaha yago. Horta doon ma garanaysaa?
Doon?
Haa.
Doon muxuu ahaa? Sheeg horta, ereyga kusoo celi.
Nin balwadi galaafto kala guran sidii doon necibaa gabdhaha yago.
Doon wax kala jeedjeedinaya.
Armay Reer balwadiga xalaaq.
Gal abaa waxaa ka sheegi karta ka sheeg, maxaa dhahday sidii?
Sidii waxaa idhi nin balwadi galaafto kala guran sidii doon. Doon waxaa weeye mataqaanaa xoolaha, mataqaanaa markuu aad ku caatoobo, maaragtay, ay lafuus uusa socon karin.
Ha, caato.
Haa, uu socon karin. Adoon la dhahaa, maogtahay?
Okay.
Dee anigu afri Mudug baa ku hadlayaa.
Naf Naf hays.
Haa.
Haye.
Marka ninku markuu balwada ka bado.
Saaxiibkii Abwaangeysi ereyo badanaa kusoo weydiin doonaa meeshaan, waxaan is dhow ayaa lagaa dareemin, laakiin adaa ii fasiri doonaa. Haye, ka soco.
Haa.
Haye.
Marka waxaa ku yidhi saas weeyaan.
Nin
Nin balwadi galaaftoo kala guran sidii doon nicibaa gabdhahayagu. Ninka dooq ka gala maro hadda diric ku gaabsado nicibaa gabdhahayagu. Nin iltaa ku guumo hadda gabar il qoorsada nicibaa gabdhahayagu. Ninka gaabis jeceloo wanaagiiba laga guray jecelaa gabdhahayagu. Ninka gacanta adagoo adeegyadana kala gura nicibaa gabdhahayagu. Kuwa waxaa jira mataqaanaa dhahayo yaayadu intaas weeye, baastadu intaas weeye.
Haye, magac kaloo loo yaqiinaa jira, muxuu ahaa?
Yaa.
Magac kale oo Soomaalida ay ugu yartaa jiro.
Dhig adeegyada kala guraa.
Ha, oo Arrimahaas ka sheekeeyo.
Intaas intaas.
Magacii haddaan maskaxdeeda uu kusoo dhici laayahay. Qorqodo miyaa, ma aqaan.
Qorqodo waaye, haddaa keenta qorqodo waaye.
Miya?
Sax.
Ha.
Haa.
Haddii lacala aan wax qaladnana noo saxa. Haye.
Sax.
Marka qorqodahaas waa ninkaas.
Haa, ninka gacanta adagoo adeegyadana kala gura nicibaa gabdhahayagu. Nin xeegaal gariifo weji gabaxsan soo dhiga nicibaa gabdhahayagu. Nin wareeg ku goosho guryihiisa laga helin nicibaa gabdhahayagu.
Saas uu wareega.
Lamaba helaba. Nin gadoob fal badanoo garanayn wax loo galay nicibaa gabdhahayagu. Ninka geenyo helayo guula mahad u celinayn nicibaa gabdhahayagu. Gabar wuxuu heestaayaa ku idhi laga kala haray baa ku idhi say u shidan tahay, si u wanaagsan tahay.
Haye.
Guulaba mahad u celin mayo, alxamdulilah, ilaah adaa heble isiiye ma dhahaya. Waxaa ku yidhi hadba diric buu eryana. Kaas maxaa ka dhahda?
Wuxuu ka hadlaa biilka uu siiyey.
Ya.
Biilka uu siiyey ka hadlaa.
Meel daran uu ku mashquulsan.
Haye. Ina ragow.
Intaasaa kusoo gabagabeeya.
Haye, Okay.
Ma garateen?
Qaybtan waxay ku sheegtay gabar waxay jeceshahay iyo waxay necab tahay. Kii raggaa lagaa rabaa marka.
Rag ah?
Ha.
Ragga gadaala ka keen.
Waxaas muxuu ahaa? Ii sheeg.
Ragga raggaa keenaan de, anuu nima dumarka ogaa, ma ogtaa, dumarka u hadlay.
Adi afhayeenkii dumarka gabayga dhinacoodaa noqotay.
Dumarka dhinacooda hadda kadib xisaabsana, anin ma u hadlaayo.
Okay, anaa hadda Sameynaya marka.
Waayo. Haye.
Gabay oo ragga waxay jecel yihiin iyo waxay neceb yihiin haddaan bilaabaa.
Ku tuuro. Haye, waxaa dhihi.
Meeshii laga bilaabay lagu sheegay waa gartay. Asxaabay, sida aada ujeedaanba, runtii hibad alle uu u siiye waaye, muxuu ahaa, curinta. Midda kalena erayada ay isticmaalayso marka aad fiirisid ayaa ka dareemi kartaa. Ani hadda korontaa gabay samee markii la dhihi lahaa, waa iska wada fahmi leedahay dhammaantiin, laakiin erayo badan oo meeshaan waxaa ku jiro ani xitaa weligay aanan maqal. Kolley waa muxuu ahaa, erayada aa fahmi weysiin oo kale soo weydiiya Abwaan Geesi iyo waxaan leenahay usoo fasira dadka. Gabaygaas wuxuu ahaa gabay aad ugu talagashay gabdhaha Soomaaliyeed. Runtiina muxuu ahaa, sheeg, ammaan bay mudan yihiin, sharaf bay mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Nolosha ma xumeysa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogaan. Gabayadaadu aad bay u fara badnaayeen. Mid hooyaa ka samaysay, kan aaba dib baan u dhiganinaa. Maanta gabay nooga shidan tahay, kii hooya nooga xuji.
Midka hooya.
Ha.
Okay, diyaar.
Bal horta maxaa kugu dhaliyay inaad samayso?
Kan hooyo waqti horaan kasoo tegay. Hadda alxamdulilah, gabaygaas horta waxaan tiriyey 17-kii. Markaa 17-kii tiriyey, Ilaahay wuuba ii rumeeyey. Wuxuu ka hadlaya camal uun mar ii geebay ahayd xiiso iyo qofka markuu hooyadiisa ka fogaado xaaladaha uu dareemi karo. Marka waxyaalo badan baan dareemay dee, anoo mar taqaanaa gabayga dhexdiisa ku sheegaya dhan kasta mataqaana alxamdulilah ah, haddana hooyadu waa mid markasta loo baahan yahay aan laga Aad iyo aad.
Ducana way ku jirtaa, ma aho? Maasha Allah.
Marka
Ay xiisi hooyo. Haye.
Marka gabaygaasna waa jira.
Haye, hooyo la-aanta abaar weeyo miya?
Waxaa idhi: Indhaweydba meel layda gabay maankumu curine, goortii aan murtida daa'ira in isma dadaalsho, hadba arrin muhiim iyo habaan meel dhow ka arkaye, markaas baan sidii ceel ma'wiya maxroga badane, maantana inaan mariyo waa lagama maarmaane, mugga hadalka meeshaan la rabo aan midka yiraahdo, muraadkiyo ujeedkiyo micnaha midig haddaan saaro, hooyoy macaanay mulgiyo munad sharaftaada misaan lagu qiyaasa ma jiro lagu misaalaye, qarniyadii lasoo maray waqtigii sanaadadii mooday, madax sare miskiin iyo mid dhexe ama samareeye, muftidiim islaam faafiya duulu magac weyne, mu'min iyo haddii mudana shaca meel lawada keeno, hooyoy midaan kugu matalo anigu maqaano, mowlow Allahayow macbuud ku martaan ahaye, naxariis mugweyn baad qabtaa ood ma sugayne, cidda aad la maagtana ma jiro ruux kamaaniciye, midi qabo Allow hooyaday Maalik baad tahaye, dunidan macaankeedu waa mudasha hooyade, markii aan masaafada fog iyo meel shisha u dhoofay, markii aan macaan hooyaday aragti muuq waayay, markii aan xasuus mirashadeed muruga cilooyay, mobayl markii aan ka wacay midda hadalkaaga, markii aan dareen muxubadii gebigay maanseeyey, muftaax weeye hadalkaadu iyo maandawaada guude, miirsaday markii aan mudyara sheeka kula miisay, inkastoo meel ay nabadi taal dhab u mushaaxayo, inkastoo macluumaad barto nolosha maareeyo, inkastoo meherad ganacsi iyo aan martaabad haysto, inkastoo makaan quruxsan iyo hoy mariiman seexdo, mar haddaysan hooyaday macaan aragti muuqan, iga maqan maqsuud qanacsanaan maanku idago e, iga maqan muraayadii qalbiga iyo muraalkiiye, iga maqan muftaaxii naftiyo miyir samaan guude, afartaa mariimaya haddaan mawjadkala saaro, maaligow mariigi ana garan macaankeede, indhahay mugaamay arkaan hooyay muuqaaye, markii aan ku eegaan muxubo milicsada hoose, malabkoo loqooshiyo macaan midabaad tahaye, mar haddaan cilaan ku marsho midigta kaa joogo, oo maanku noo wada dego farax la muusano, miiqaamkii aan rabay markaa gaaray miirihiye, Allahayow middaa ii rumee mawla baa tahay.
Haye.
Saasaa kusoo gabagabay.
Ani goormay u rabtaan isdhahay maanta dhan.
Iga oysiin, iga oysiin.
Wallahi.
Ilaahay waa ii rumey gabaygaan markaan sameeyey.
Maanta Goormay Tusbaxa intay goyso Ya aa aamusiin doontaa oo aa sasabi doontaa maanta dhan isdhahay runtii.
Ayo, weyn maya.
Sida aad dareemeysaan, waa gabay aada u qiiro badan. Hooyada Soomaaliyeedna runtii ammaanteeda gabay, hal gabay iyo wax lamidkaa laguma soo koobi karo.
Aad iyo aad.
Sidaad wada ogtihiin, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Islaamka oo dhanba, muxuu ahaa, Allaha u wada naxariisto, Janatulfirdows Allah wada geeyo waalidiinteenna. Habeenka aad tirinaysa ama xilliga aad tirinaysay, marxalad sidee aad dareentay?
Markaa tiriyey horta isla markaan kasoo tegay mawjad kalaan gala, nooc kale, nolol nooc kalaa.
Markaa kasoo tagtay.
Just horta hooyadu waa hoos bay iska tahay, markasta waa hoos, waa dugaal aa markasta u baahan tahay.
Maasha Allah.
Adoo wax kasta ay kuu dhammaystiran yihiin, haddana hooyo unbaa iska rabtaa iyo deeqaay adoo la iska kaadhaayo ma karta.
Haye, maasha Allah, waa isaga xiisaysaa.
Marka Marxaladii markaa saa u imidba, horta marka hore Gaalkacyaa kasoo tagay. Marka anoo horta aan joogo, markaan sameeyey, aan first aan sameeyey waxay ahayd Muqdisho aan jooga. Marka Muqdisho markaan joogay, aan xaalado jira awgeed intaa u imid, waa anigii sidaasba sameeyeyba.
Gabaygaa tiriyey. Waa gartay.
Ka dhaaf, ma ka sheekeyn karo sheekadaas, inaga bedel.
Maya, maya, muxuu ahaa, ii sheeg horta, murug ha noogu filnaato inta aan tirinayno gabayga hooyo. Aan naftirkeyga hoosaa ka oynaay ya.
Sax.
Ma dadka ma arkayaan ilinteeda? Waxaa laga yaabaa qabiisada inay dhahaan, laakiin qofti tirinaysa baa des oyn. Ani maxaa keligay maxaa feeraa iga jibinaya?
Qofta hore u dhamaysatay dee, marka dee hooyada lagu celceshto aadi rabtaa. Wuxuu horta markay marxaladda ay taagan yihiin mataqaana ya bay dareenkeeda leedahay. Hadda aniga waa wax i dhaafay, alxamdulilah. Hooyo waa u tegay, aad baa ugu xiisa waqtigaas.
Maasha Allah.
Waan u tegay, waqti baa lasoo qaatay, inkasta hadda aana la joogin.
Hooyo Halkaan aan kaa salaameynaa, gabadhaada waa aragtaa.
Hooyo macaanta, aadaa kuu salaamaya, aadaa kuuga xiisaa.
Waa ii sheeg,
Mar labaad xataa waa xiis, mar kasta waa xiise.
Maasha Allah.
Mar haddaa ka ag fogaatid waa iska xiisoone, waa iska
Maasha Allah. Hooyooyinkeenan Allah wada janeeyo. Aabba asagana jirano, hooyo iyo aabba meel ma kala jiraan?
Aabba waa ku xijiraynaa, laakiin sheeko kala reeb.
Haye, xoogaa waxay jeclaysatay maadaama murug murug ay idin gelisay inay qosol idinku bedesho, ay idinka qosol siiso, kadib haddana aan dib ugu soo laabano.
Qosol mise gabay kale? Ani maasale kasaa waxa lela tiriyo le meesha usoo fadhiisanaa, ma garatay?
Gabay leya.
Hayo, sheeko baa kaaga sheekeeya hadda. Sheeko ma noo gashaa?
Maya. Sheekooyinka gadaalaan geysanayna, may sheeko kaaga sheekeynaya ilaas maxaa googa ya.
Sheeko ma jirtee, maasada waxaa rabaa inaan ka sheekeeyo.
Hay.
Gabar oo wiil iyo ay jacayl aan inaba caadi ahayn bilaabeen.
Maxaan ku dhaha?
Gabar iyo wiil baa aada isku jeclaa. Gabadha wiilka jacayl aan caadi ahayn buu ku abuuray. Gabadha waa gabar isnaqaano, asxaabteeda ka mid ah. Gabadha markuu wiilka jacaylkaan caadi ahaygaan ku beeray, aad ay ugu maqsuuday. Horta aan khadka iska xiray ina adeero waco waaba nafta la iga jira inaa koronto la jooga waaba og.
Haye, suuq inaad leedahay noo cadaynaysa taas.
Ya.
Suuqa leedahay taas inaad suuq leedahay.
Laga Waa laga yaaba wararka.
Suuqa coronavirus ma saameynin maa micnaa, weli waa shaqeynaya.
Ah, waxaa ku yidhi gabadhii marka aad ay u jeclayd wiilka.
Haye.
Ya.
Maasha Allah. Haye.
Waxay dhihi jirtay, waxaa ka xasuustay hees ay qaadi jirtay ya.
Haye.
Nafiba nafteeda arba codcodayda layga carara.
Maya, hadda ujeedaa, maasha Allah, cod macaanida ay dhow what commentiga aad ujeedaa.
Nafiba nafteeda u daawaheen idaaya maxay ugu kiitay qosol baa waxa la aqri lahay ya.
Gabay ba ubadish micnaa. Ay salaameyna asxaabta iska qaraaxaysanayna xilliyada qaar.
Waan Marka.
Haye. Gabayga siduu ahaa marka?
Gabadhii waxaa ku iri galgacayl lay u tuugi jirtay, ma garatay?
Heestaas ayad qaadi jirtay, heestaas kor uga baxbaa. Haye.
Allah ilaahu dhacafi.
Haye.
Marka waxaa ku iri gabadhii marka wiilka saa isku ahaayeen, wiilkii wuu ka tegay calaa kulli xaal. Ya, waxaa igu soo dhacday hadeer markaan dhahayo Maansida waxaa igu soo dhacday hadeer hore maansaa tirinaya oo dhahaysay markii qalbigooda siiyo dee kuwa ka taga camal, gabdho ka tagaa jira, ma ogtaha?
Gabadhii saas u jecleed oo cidleeyay.
Marka saas camal baa ku dhacday.
Isagana.
Gabadhiibu saas camal ku dhacda, ma intee qalbigeeda siisay ay jeclaatay ilaa jeceyl faaqa waa la jili karaa. Kale anigu heerkaas ma gaarin, waa ogaaday in la jili karo. Qof mar walba saas mataqaana qof ku ahaan jiray.
Nin iyo naagtiis inay noqdaan uniyest.
Haa.
Haye, waa ka tegi.
Hadhowti markuu ka tegay waxaan dhir mataqaanaa. Waxaa idhi annagoo kooxa dayaan keliga is orana. Heedhe, ninka aa sidaa logota dhihi jirtay waa adiga dhihi jiray, maxaa waay aan mataqaanaa iskaba dhaafba, maxaa isku murjinaysaa? Aams, iska dhaaf ninka, nin xun weeyaa iri. Intay soo bood Nin xun weeyaa iri, ma ogtahay, nin xun waa iska dhaafaa iri.
Tusbixii goynaya waa fuulay.
Say tiri, alla ma xumayn, ma hebelaa xumaa, ma xumeen, hadduu xun yahay xaaladaa ku dhac, qadaraa ku dhacday tiri, ma xumayn.
Wuu ka tagaan ana asxaabta qisada aan la wadaagno, ma dibad buu aaday mise naag kaloo ka raacay?
Markay saa
Hay.
Gabar kaluu ka raaca.
Too kale.
Say tahay gabar kaluu ka raaca, just waa joogaa, waa la isla joogaa, laakiin xaalado kale uu galo, qofna mataqaanaa bilaash kuma baxa maaha.
Sax.
Waxaan qisada aan la yaabay waxay ahayd marka oo inaan maanse ka sameeyo igu curis igu sababtay. Ninkii sidaa u xumeeyey oo ka tegay bay haddana wadaag weli usii haysaa, waxay dhahaysaa nin fiican weeye, waxba ha ka sheeginina. Wuu fiican yahay, xaalad baa qabsatay.
Maxay ku cadaynaysaa Mataqaanaa gabadhaas inay tahay gabar aada u wanaagsan ayna kasoo hartay dadka farokuturiska weli bini-aadinimada iyo jacaylka uu ku haray. Aan naftirkay gabay waa sameyn karaa markaas.
Maxaa iri marka? Waxaa idhi gabadhi camal baan iska dhigayaa, ma ogtaha?
Adaa hadlooyo.
Haa, dee ra'yigeedii baan qiyaasayaa. Waxaa idhi haddii aad ayaan hore ii ahayd haldoor iyo kaan ku haba naftaydo hamigaya kugu xiray, haatan saa yeeshiya beentaadii huwisaan xumo kuuga hayno, nafsigaygu kuma helo. Gabadhi baa dhahayso hankaa kugu lifaaqsho, hankaa kugu lifaaqo haneeqyada wadnaha iyo hal aan aadmi arag baan alla ilaahay ku hurudee, hanadkeedii maad noqon. Haatan ani ii dhaafto, i hareer cidlayso, halaq ii banaysee, midda aad la haysiyo hamigaagu suu rabo ku hirgeli Ilaahay. Waxse aan haminaya, waxse aan hilmaamayn inaad tahay halyey iyo hanaqaadka nimankee, weligaa ha hoos mari. Wax kastoo ihiifoo noloshayda hoos dhigo haddaad igu samaysana, ha ka filin dhankayga inaan kaa halqaato asaagaa ka hoos dhigo. Ilaa gabadh asaageedu ka raaca soo maaha?
Sax.
Waxay tiri marka wax kastoo ihiifoo noloshayda hoos dhigo haddaad igu samaysana, ha ka filan dhankayga inaan kaa halqaato asaagaa ku hoos dhigo.
Caloosha
Markay halkaa marinayaan dee ooyin baa wax la qori waaya, ilaa xaaladdu markaa waa ujeedaa, halkaasaa ku joojiyey.
Adiga?
Anigii baa halkaa ku joojiyey.
Kadib markoo kaloo caadita ma dhamaystirin?
Ma waaba dhamaystirantahay sheekadu, waa is haysataa. Waxay tusaale ahaan adi camal bay tiri kuma hoos dhigaya bay tiri, meeshana waa uga baxda.
Gabaygi adile waa qofka ka baxay iyad mahele, qofka meesha uga baxay adoo ahay. Haye, marka gabay inaa qortid oo kale meeqay kugu qaadataa waqti?
Marka igu soo dhacdo le, aniga badanaa waxaa ahay qofka markuu wax ka hadlaayo inaan qortaan jeclahay, hadhowtaa halkaas ka akriyo. Seefta maskaxda ma u badni, intaasaan ku intaa ku qortaa. Saas.
Marka Gabayadan hadda mid aa maskaxda ku xifdisoo kale ma ku jiraa mise kulligood ay ku wada qoran yihiin?
waa. Gabayga hooyo camal waan ka horay, kor baan ka hayaa.
Maskaxda ka haysaa. Haye.
Saas waa.
Maasha Allah, hooyo inaad jeceshay caddaynaysaa. Haye, hadda kan.
Waqti hore u ahaa karo hooyateeda kale waxaa u qortay ila tahay.
Kan hadda muxuu ii sheeg, xabadii laga tagay. Ninka waaba ka tagay, mogtahay? Kii aabbaa weli kaa sugaa.
Kii aabba?
Ha.
Kii aabba soo fadhidaa.
Ha, ilaa hadda sugaa, ani keligii ba asxaab badan oo sugayso ya.
Kii aabba baa naga dhaafta, xanuun waaye.
Ha, maya, muxuu ahaa, ii sheeg.
Hay. Okay.
Waa goynaynaa tusbaxa haddii lacal haddii nala gasho dhinacaas aragtiin.
May, caadi waay, caadi waay.
Ha, koronto oynaa xitaa weligiis weligiin ma arkin, mogtahay? Waa gelina ani tusbax, waa goynaa.
Naga
Haye, noo bilow marka.
Waxaan idhi allihii abuuraa aabba iga jeclaado, aakhiro la aadee iga maran halkiisii. Aabba waan dareemaa geesta aad ka maqanto, dhankaad iga cidlaysu ka dhashaa ilduufkee, ogownimo lagama karo. Aakhiro salkeedii qofkii aabbihii jiro, urugada i haysiyo ulinruugga igu dhacay, alla waaxid mooye aadanuhu ma garan karo. Aabba horumarkaygii heer kastaan ishaaraba wax unbaa dhantaalmoo, dhanka aan ka toosshaba kan kalaa ka iishoo, garab aan tabaa tahay. Haddii aad ahaan leed oday duni itaal dhigay, madaxaaga keliya maare aabba ma og tahay. Aabbow la-aanta adduunyada ma iilbaxo, ruux aan ku haynoo araggiisa kaa bogan. Caynka aad u taaliyo sida eebba kuu dhigay, anoon waaga arag baan tabashada kun eegmada aabba kugu maleeyaa. Aabba weli dadkoo idil waxa aan ka nahay qoys, markii laysku soo baxo adi aad ka maqan tahay. Booskaaga aabbow aanu buuxin karayaan la helayn adduunkoo udubkii naftaa tahay. Ajashaa dhammaatoo ka idlaatay dunidee, allihii ku uumaa Ku absaday xaggiisoo eed muu lahaanine, samir baan itaalsaday. Qabriga aafadiisiyo cariir eebba kuma bado, cidlo iyo ha arag bahal, mugdi iyo ha arag naar, wuxun eebba kuma bido. Qabrigiis Allahayow kaga yeel ilaysoo, il jannada ka mida iyo raxmadaada ugu deeq. Sidiiq biriq Allahayow siraadkana u mari sahal, awooddaada qaniyow dembigiisa uga dhaaf. Addoommadaad jeclaatoo raalli aad ka noqotiyo intaad jannada geli tiri ka mid yeel Allahayow. Aamiin. Dhammaan aabbayaasha Soomaaliyeed Allaha u naxariisto, inta dhimatay inta noolba.
Aamiin yaa rabbi. Runtii waxaa moodaa jawiga marka gabayo noocan oo kale aad aragto, qofka jawiga inuu isbedelayo.
Aad iyo aad.
Dhammaan aabayaasha Soomaaliyeed Alla u naxariisto. Aabana Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Aamiin.
Waxay cabireysay Deeqo runtii gabay caadiya ma ahan, waa muxuu ahay sheeg wax inkastoo hal abuurku uu hibo yahay, haddana runtii waa dareemi kartaan gabayga iyo qaabkay u curisay ayay ka dareemi kartaan. Muxuu ahaa intaas haddaan sii wado naftirkeyga waxaa laga yaabaa inaan jawi kale sii galo. Muxuu ahaa wareysiga qeybihiisa kale usii gudbeynaa. Marka aad gabay sameyso oo kale, waxaa laga yaabaa inay jiraan dad kale oo sidaadoo kale ay jecel inay gabay iyo wax sameeyaan, marka inay qortaan oo ay adigoo mobilkooda isticmaalayo ku qortaan, mise qaabkee u isticmaali karaan inay meel ku qoraan?
Caadi way mobilkooda isticmaalayaan, wixii kusoo dhaca leh markaas ay qoran karaan maaha. Marka waa easy, mobilka wax dhaan lawaa.
Haye.
Saas.
Howlo badan oo qabtaa.
Haa, aad iyo aad.
Gmailkana waa lagu save garaystaa.
Ya.
Gmailkana waa lagu save garaystaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Saas wey marka.
Daawadayaal, halkaa aynu kaga soo gudubno jawigii kale. Deeqo Qalbilula waan jeclahay maadaama ay tahay qof hal abuur ah, adinkana inaad comment kusoo qori doontaan mar kale noo soo celi. Anigana waxaan diyaar u ahay inaan idiin soo celceliyo haddii Allah awoodale uu qadaro. Qeybaha dambe ee barnaamijkan waxaa idinla wadaagi doonaa channel ay kusoo bandhigto gabayada noocan oo kale ah, oo runtii wax walba oo fikrada ee kusoo kordha iyo gabayo cusubba ayay halkaas kusoo bandhigtaan. Qeybaha dambe barnaamijka idinla wadaagi doonaa. Markana waxaan jecelnahay bal inaan qeybihii madadaalada aan barnaamijka qeybihiisa kale aan kusoo gunaanadno. Horta intaanan soo gunaanadin oo madadaalo iyo waxaas aanan gelin, bal Nairobi aan joognaa no?
Aad iyo aad, sax.
Qisooyin iyo gabayo Nairobi ma ka samaysay?
Nairobi ah?
Ha.
Nairobi horta qisooyinkiisa intaad gelin, safarkii maxaa iga horeysa wey? See ku imid?
Safarkii ah Aa soo gelaysa?
Haa.
Diyaarad.
Akuura diyaarad. Diyaarad waa fiicnaan lahayde. Aniga waxaa kasoo safray Muqdisho.
Muqdisho kasoo safartay. Dhawaanna barnaamij noocaas oo kale ahaan soo gelinay YouTube-ka Anisa Diamond.
Wallaahi.
Marka qisadaas ma daawat?
Ana ma isla soconaani ayada.
Qisadaas ma daawat? Ma daawat qisadaas?
Ana waa kugu xiran ama waxaana daawan baa jirto.
Okay, haye, nala wadaag qisada. Waa qisadaas qiso lamida dhibkay kusoo martay ama dheeftay kusoo martay, sheekadan ka ogaan doonaa.
Aniga horta qiso xanuun waa horta. Safar qof soo galay xaalado badan oo la kulmaya. Ma garataa?
Sax.
Aniga markaa imin galbihii camal ah baa Bakaara kasoo baxna, suuqa Bakaara Xamar. Horta adi waa joogi jirta dee.
Suuqa weyn ee Bakaara.
Waa ku cagaaratay, waa ku
Xamar oo dhan waxaa iiga sheegin haye, wado walba aqaana, haye.
Marka bandow bandow baa jiray horta. Hameenka waxaan seexanay ceelasha biyaha. Subaxdii baa kasoo baxna. Waxaan safar soo ahaanaba horta anu waxaa ahaa badanaa qofka mata waxyaalaha caadiga maskaxda kuma qabto, laakiin waxyaala xanuunaa jiro oo ku saameynayo. Ya, waa soo tagnay. Markaa soo tagnay wala weyn Nujuwa. Nujuwa yaa yaqaan horta meesha ku jiro?
Nujubada waa kasaa ma kasayla waay macnaheedu. Daafeeda oo kasaysiin, haye.
Daafeed. Daafeed aa joogna. Meelo badanaa soo marmarnay, meelo badanaa soo marmarnay. Baabuurkii baa naga jabay. Baabuurkii markuu naga jabay dad qiimo labaan marka horta isku soo baranay safarka.
Maasha Allah.
Dadka safarka la isku soo barto mararka qaarkood aad bay waxay u yihiin muhiim.
Weliba marxaladda adag dadkaas ku barataan.
Haa. Halkan waxaa ka salaamaa Saalax, abti ayaanta dambe ula baxay.
Haye. Maasha Allah.
Salaamayna.
Iyo Abti Saalax iyo Axmed iyo dad badan aa meesha isku soo baran.
Niman la tilmaysaa.
Ya eeg, ay halka gabar ila socotay ilaa gabar ka ahay, inta kale niman iyo laba maamo aana sheekaysan, laba maamo oo taariikh naga raacday meesha. Laakiin ma soo gudbin kara taas horta, sheeko kale ahayd, ma garan.
Ka soco, haye.
Waa soconay. Marka waxaa la dhahay maamooyin, maasha Allah, ayaguna maamooyinka de magacyadooda maxaa xasuusta, way wanaagsanaa, aad ba u fiicnaayeen. Waxay dhaheen Wiilasha waa lala sheekaysta, ma gabdhaha maamooyinka waxaa lagu xasuustaa.
Wiilasha la xasuusan karaa, haye.
Maamooyinka waa soo baxno, waxaa la dhahay gabdhaha sidadaa loo gala. Dee waagaas maxaa aad ahayd ma ay dhahay horta? Waxa yaro waxaa horta kushkusha baktigaas hadda waa loo yidhaahday.
Adiga, maxaa la dhihi karaa, ii sheeg, dhaylo.
Dhaylaha waa fahme. Berigaas waxay ahayd dee beriga aa saa usoo baxay ahayd, ma ogtaha?
Haye, haddaba waa sidii leetahay.
Hadda waxyaalo badan ba isbedelo badan baa dhacay.
Haye, xaafado badan isbedelaa leedahay.
War waxaas ma jiraan, xitaa wararkaan waxaad laga yaabe ya.
Haye, sheekada.
Marka waxaa dhacday, maamooyinka waxay dhaheen, hayaay gabdhahana aniga mid kale ahayn. Marka wadooyinka waa loo galaaya gabdhaha, wadadaa lagala baxayaa baa la dhahaa, dhex baa lagala baxayaa. Gabdho badan baa meelahan dhex lagala baxaya, halis la kulmay. Ani waa cabsaday, waa yaabay. Markaasa xoogaa lacagaa wadanay, taxi kalaa kiraysano baa meeshaa ku istaagnay, waa ka hormarna baabuurkiyaa ka hormarna cabsi. Ayagoo Ilaahay waxba dhimin, alxamdulilah, fiican bay noo yimaadeen. Waa socona haddana waxaa igu qosolka badnayd, laakiin aan hilmaamin, Beled Xaawaa nimid. Beled Xaawa markaa nimid, inta mataqaanaa mukhalaska iyo waxyaalahaas naloo dirdiraayo baa wiig camal aa joogna. Markaa wiig camal joognay, maasha Allah, aad baa halka aga salaamayaa Samsam Sheekh Faarax iyo dad aa qaraabanahay baa la jooga horta, maasha Allah baa la joognay. Marka waxaa dhacday meeshii markaa joogay ilaa arninkiina horta damac badnaa.
Ninkii ahaa?
Damac badnaa.
Ee qofka aad sheegaysid oo xilligaas aad sheegaysid ah.
Haa.
Waa dabca.
Gabar safara.
Nafleymo.
Aa ujeedid.
Ninka nafleymo.
Yaa.
Nafleymo.
Adduunyayna.
Nafleymo daa.
Reerka waxaa ku yidhi maqaayaday lahaayeen, maqaayada tag wiigaa jooga. Waxaa ku yidhi Balaxa horta waa soo koobaa, ku yidhi si fiican aga warqabay, waa soo marmaray.
Maasha Allah, haye.
Ninaa waxaa yidhi marka wiilka muqalaska ahayo diyaarin jiray, markaa Beled Xaawo markaa joogtid oo Mandheera lagu keenaya, waxaa nimanka diyaariyo qof walba waxay u keenayaan kibaandho u eg, adi kibaandho u eg baa lagu keenayaa. Marka wuxuu yidhi waa kuu diyaarinayaa. Ninka waa heshiinay. Markaa heshiinay, ninkii laftiisa aan kibaandhada ka rabay, hadda miyaa xasuusta? War bay ahayd, waqti hore ahayd. Haddaa xasuusta, ninka wuxuu dhahay, adi maxaa ka doonaysaa Nairobi, buu yidhi. Ya, maxaa kaa jiro Nairobi? Walaashayaa jirto, waa u socdaa, inaa joogaa rabaa baa yidhi. Ninka wuxuu yidhi, walaashaa ma u socotaa? Walaashaa iska dhaafe, ani adi ka waran. Anigana markaas ninan iyo filinkaas si fiican ma aqaan. Waxaa ahay qaybta maaragtay markay saa usoo kacaan, muxuu kaa rabaa, maxaa ka faa'iidaysaa baa aaminsanaa, maxay tahay waxaana dhex mari karaa adi ninkaan?
Saas waa.
Si fiican ma fahansan qaybta sanka.
Ha, waa dareemaya alaabta oo saas loo kala gedinayo.
Inkastaan Anigu inkastaana soo maro alaabtaas intaanka, haddana ma aqaan.
Xilligaagaa ku jirtay.
Waxaa isdhahayaa maxaa mataqaanaa ya.
Maya, qofka hadaf uu leeyahay. Marna way jirtaa in nin iyo barnaamij noocaas oo kale aad u baahan tahay, mar waxaasoo dhan aada u baahnayn waa ay jirtaa, ma fahamtay?
Waaba yaabanahaa.
Marka markaas hadda la joogo hadafkaaga ma ahayn.
Qof safaraaba ahay, waa waxyaalaha la yaab, qof safar ilaa waa la damcaa baa yidhi. Wuxuu dhahaa abbaay waxaas iska dhaafe. Ninka waxaan ku yidhi dibdhac inuu igu sameeyuba isku dayba. Wuxuu isdhahay de xabadan yartaa ku bahalkayso dee oo ya. Anigana waa yaabanayo.
Loo kuliyeyst. Haye.
Laakiin ninka adigu kuwa ekaa, laakiin markaa hadda soo xasuusta.
Ani ma ahayn, asxaabe. Haye. Ani ma ahayn kulley.
Ilaah qoys structure-kaagaan camal u lahaa.
Ah, calool ma Tan malaha.
Iga dayaari kugu fogaaray.
Haye.
Adi ma waliida waxaa rabtaa.
Ay, ka soco. Soco yaa qari. Haye.
Markaasaa waxaa dhacday, alxamdulilah, meeshu waan kasoo, ninkii wuxuu ii dhameeyey, waan soo tagnay. Qisada waxaan Wuu iga bootiye dee.
Adigoo kaa bootiyey marka.
Niyo ma arrintaas ma geli karaa er walaal macaan, haddaadan adigu ii samaynayn laa lacag ba qofka muqalasyo badan baa jooga, ma ogtaha? Haddaadan ii habeynayn baa iri qof kalaa raadsanay anugu kalaba asiga. Laakiin waxaan ku doortay wuu boobsiin jira qofka, deg deg buu wixiisa ugu dhameyn jiraa. Haye buu ii dhahay, haddaadan abaay ku qanacsanayn wuu ii dhameeya. Markuu wixiisi waxay ii dhameeya, waan soo tegay.
Qisada aan hilmaamin, laakiin waxaasoo dhan waa sheeke sheeke. Waxay ahayd markaan Baar Dheer kasoo tagnay. Baar Dheeraa oran meesha ii sheeg ee Beled Xaawo u dhaweyd, Mandheere.
Ana horta dhulkaas dama kale kasoo Kasoo socla.
Wallaahi. Mandheere ahayd meesha.
Haddaa gadaal iyo celis xitaa waa socon kartaa le.
Wallaahi.
Dadkaa le hadhow soo sixi karaan.
Okay, Mandheere ahayd, Mandheeraa kasoo tagan. Waxaa la ii keenaa qofka Mandheere marka la joogo oo baabuurka ah raacaysid baa qof walba kibaandhadiisa markaasaa la siinaya oo wadada ku mari lahaa. Maxaa la ii keena le mataqaanaa? Yaanan gafine, gabadh Ilaahay amarkii Kenyaan meetalo ahayd.
Farxula adaa soo qurux badan.
Markaas soo xasuusta waa
Koronto walaashiisa kibaandhay leedaa loo keena.
Kibaandho Kenyaanaa la ii keena ee anigaa qofkan saka dhuumanaya.
Ay. Meel
Alxaafaan meesha ku haya.
Oo kugu fogaaday.
Laakiin saaid ay ahayd dabaxeed, waxayga camal ma hayn, wax saaid ay ahaayeen. Ana waa isku naxa marka, waaya waa iska soo qaata intaas u firsha, Ilaahu tan igu ama bixi. Waa iska soo tegay. Markaa iska soo tegayba baabuurka wuxuu nagu qabtay maaragtay meel Gaarisa ka shishayso baab oo Gaarisa sukadeeda xaduudda camal oo laysku baaro weya. Ninka marka wuxuu nagu tiliya Kenyaanka ama iskuma jiljilciya, cabsi cabsi ha muujinina, indha adeeg gees iska dhig uu dhahano. Okay, gees yaa iska dhigay. Ani weligeena ma iman, waa markii ugu horreysay maaha. Waa indhahaas u taagayaa le. Aniga Ilaahay amarkii waxaa nasiib u yeeshaa qofka ugu horreeya lasoo kiciyay baabuurka laga soo dhex bixiyey oo meesha mataqaanaa meel jiingad geesaha ka ah oo kor ka xiran laakiin geesaha ka banaan oo si kalaa dee baa la ii fariisiyay. Cidaana askarta waxay ka dhigaan nimanka feeraha waaweyn oo xoogga waaweyn laga cabcabsaday ka dhigaan, sida Soomaalida camal maahane. Markaasaa u galaba yaa sigaar buufinaayo. Nin waxaa ku iri feeruhu intaa la egyihiin aa ka cabsanaysa. Anaana dadka ugu soo horreeyay gabara ilaa idaba socota ma ujeedin. Ani wadnaha la igu dhufto, waxaa isiri ka caawiya idinka waa isleedihiin.
Ay.
Sa aga cabsanaya de waa marka ugu horreysana dama Kenyaan baa arkay foolxumo saaid u ilayaha markaas Ilaahay amarkii hadda.
Waagaas, hadda qurux waaye.
Hadda qurux waaye waaga.
Saas waaye. Meel walbaa saas waaye.
Wax walba marka indhaha la qabsadaan it's okay kula noqonaya, laakiin kuwaan saaid bay ahayn, kuwa Islii jooga ma ahayn, saas ma ahayn horta.
Ay, ma ku fogaanin, anaa ku fogaanin, weli waa la joognaa.
Waxaa ku yidhi nimanka, waxaa ku yidhi markay meeshii fariisiyeen mid kalaa iga soo daba, wiil kalaa iga soo gala, gabar kale waa lasoo bataan ku yidhi, meesha waa lasoo bata. Saa waxaa la dhahay talaalkana tus. Ee talaal ma aqaana, ayagu meelahaanay durtaan waad aragtay ila horta adu talaal ma leedaha? Talaalkan Kenya ma isku dhufataa adu?
Talaalkeen annaga garabka waay soo Kooda halkan waa Meeshan waa ilmahayga ileen talaalahood.
Kii Kenya ma isku dhufataa? Kan Kenya meelaha haa. Maasha Allah. Waxay dhaheen itus talaalka. Saa ninka baa wuxuu yidhi baadiyay ku dhalataa. Aniga ilaa waa la ila soo dardaarmay, cabsiha muujin baa la yiri, saanaan biriirta isa kicinayaa taasaan fadhiyaa ama aamusa, laakiin adkaarta adduunka akhrisana ilaa kuwa la iga bixi la isdhahaya hoos adkaara ka akhrisaa. Markay saa noqoto wuxuu i dhahay kibaandhadii buu saa u fiirshay, bahal toosha indhaha la iga saaraa ku iri.
Habeen waay.
Haa, hameen waayo, hameenaa lasoo marama, toosh weyn oo indhaha iga saara. Anigu horta beriir iska muuji, laakiin hadafkayga markaas wuxuu ahaa baan ii sheega beriir iska waja, sawirkii baa rabaa inaa iska ekeysiiyo.
Sankaa taagtay.
Sankii baa waxaa ka dhigaa kir. Saanaa iri mi ahayd alasi qosolaa iri.
Ma keeni kartid ilaan marxaladaa ku jirtay.
Asxaabta mar waa inay arkaan soo saa u ballaarinaya. Waxaan ku iri Kenyaan camal iska dhigaan kursaan. Sankaa weynsiiye, waxaa isleeyahay kuu moodo sawirkan adiga ha kuu moodo isleeyahay. Toorku si fiican igu ifiye saan geesina waa iska dhigaya, sankina waa bilaarinaya.
Sawaaxili ugula hadlaya dheh.
Maxaa Sawaaxili maba aqaan, Sawaaxili lagula hadlaya maaha. Markaas wuxuu dhahaa enda bax buu dhahaa. Markaas waa la isii daaya le gaarigayga soo kale le, alxamdulilah. Markaas le naafta iigu sukaysay. Laakiin taariikhdan iloobin halkaas ay ahayd intaas ani sawirkayga, alxamdulilah. Nairobi baa la fiibay.
Maasha Allah.
Nairobi abaariheeda, laakiin kama sheekey sheeki kale.
Markii ugu horeysay marka Nairobi aad timid oo kale, waa soo gabagabeyneynaa barnaamijka asxaabta, intaa ka badan kuma fogaan karne. Sawaaxiliga iyo wixii aad ka baratay ugu horreeyay, maxaa qisoo kala kulan?
Sawaaxiliga?
Ha, ma isku wareerteen sideedoo kale? Ilaa hadda go-aanaan ka qaataan.
Ilaa hadda?
Ha.
May, alxamdulilah.
Boole boole iyo boole kuwaas inta ku wareeray aan faraha ka qaaday. Haye.
May, waa iskala qabsaday, inkasta aanan Kiswahiliga saaid u jeclayn, haddana in aan ku dhaqmo waa ka bartay, alxamdulilah. Laakiin markii kow horta meesha markaa ka cusub tahay, badanaa Soomaalidu badanaa dadka way cabsi geliyaan, waxay ku dhahayaan meeshan waa halisa, askar baa ku qabanayso, way ka cabsi gelinayaan.
Waxaa xasuustaa inaa ka cabsan jiray nimanka guryaha waardiiyey, maaragtay?
Washmaanka.
Washmaan maa kuwa dhar xirta, maaragtay, dhar bulbuluuga xiran jiray.
Washmaanka lama waayo mise kuwa kale?
Washmaanka waaye, haa. Kuwaas lee ka cabsan jiray.
Laakiin kuwa Labistaa jiro.
Kuwa labisto, kuwaas lee ka cabsan jiray.
tahay. Aad iyo aad bay umahadsan tahay abwaanad Deeqo Cabdirasaaq Bare, Deeqo Qalbilula ayay ahayd oo maanta halkan waqti kula qaadanaysay Family Xiisaha Wararka, gabayadeedii qiiraha badnaa oo dad badan aan filayo, muxuu ahaa, ii sheeg in quluubtooda ay soo jiidan doonto. Halkan waqti nagula qaadatay iyo sheekadii qosolka badnayd, safarkii dheeraa ayaanu jecelnahay bal inaan, muxuu ahaa, ii sheeg, qeybihii dambe soo gaarnay. Dadka kale fariintaas ugu dambeysa ma dhaho, laakiin qofka markaa is iraahdo alla leeyahay qofkan xigmad ayuu bulshada kusoo kordhin karaa ayaan idhahdaa. Bal maadaama aad afmaal tahay, hal abuur tahay, xigmadda Ilaah uu ku siiyey, fariintaad bulshada u dirayso ugu dambeyntii?
Maasha Allah, fariintaa bulshada uu dirayo, insha Allah markasta wanaag iyo khayr la iskula dardaarmaa dhahaya. Halkaana in badan laga socdo, wax badan oo wanaagsan waan soo gelin doonaa insha Allah. Waa ku faraxsanaa maanta inaa horteena fadhiyo, aa wax nila wadaagayo, qisooyin ii gooniyo kuwa ii gaaro inaan nila wadaagayo. Aad baa ugu faraxsanahay.
Masha Allah.
Maasha Allah.
Channelka aad soo gelaysid gabayada magaciisa iyo sida ay bulshada ku heli karaan?
Channelkayga waa Abwaanad Qalbi Lula. Waan rajeynayaa insha Allah Xiisaha Wararka talo waxa ay rajeynaya, waxaan u malaynaya in badan oo kamid a mataqaana inaa xaggana isku arki doono. Soo dhawaada, aad baan igu faraxsanahay, aad baan rajeynaya inaa igu timaadeen.
Asxaabteeda Family Xiisaha Wararka, abwaanad haddaa maqashiin qofta weyn aa raadinaysin, laakiin abwaanad waatan abaa oo hadda muxuu ahaa sheeg aada ujeedaa muuqaalka quruxda badan, gabadha daada yar, Ilaah maskax iyo garaad uu siiyey, wax badanna curin doonta haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Inaad channelkeeda booqataan ayaan dhammaan asxaabteeda si gaara uga codsanayaa. Wareysigan wuxuu uu qeyb ka yahay wareysiyadii ugu dambeeyey ee sanadkan aan kusoo gabagabeyneyno. Bil Ramadaan ayaa la geli doonaa haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Bishaas oo dhan waxaan jecelnahay inaan baliiro hakino wareysiyadii iyo barnaamijyadii aan inta badan idinkugu qaraaxeyn doonay, aan idinkugu qaraaxeyn jirnaa aan iraahde. Waxaan xoogga saari doonaa tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalin walba qabsoomi doono insha Allah 30-ka maalmood ee bisha Ramadaan, iyo sidoo kale muxaadarooyin iyo waxyaabo fara badan aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed. Dhanka culimada ayaan xoogga saari doonaa iyo sidii bulshada su-aalo diini ah ee Ramadaanka iyo muxuu ahaa sheeg wax badan oo kusoo arooray inaan bulshada usoo baahina haddii Allah awoodda lagu qadaro. Waa walaalkiin Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto iyo walaashay Deeqo Cabdirasaaq Bare, Deeqo Qalbilolo, idinleh sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.